Qodobada maanta laga hadlay waxaa ka mid ahaa sida loo horumarin karo qorshaha siyaasadda arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, siyaasadda guud ee arrimaha bulshada qaabka loo sameynayo iyo qodobo kale. Waxaana shirkan shir guddoominaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayagoona aragtiyo kala duwan ay soo bandhigeen wasiirada arrimaha bulshada ee guddi hoosaadkan ka midka ah, sida wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, dhalinyarada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Markii uu soo idaaday shirkan, waxaa warbaahinta qaranka la hadlay wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, isagoona ka warbixiyey qodobadii shirkaasi looga hadlay.
Waxaa maanta noo qabsoomay shirkeenii caadiga ah ee isbuucla ahay oo maalin walbo Talaado la qabto, ay isugu yimaadaan wasiirada u xilsaaran inay ka shaqeeyaan horumarinta adeega bulshada, ay ka timid tahay wasaaradaha waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaarad dhowr ah meesha iskula jira. Shirka waxaa hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaana looga wada hadlay qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin sidii adeegyadii bulshada loogu soo celin lahaa gacantii dowladda, dadkiina loo siin lahaa, ilaa dowladdu waxay u taagan tahay in la xaqiijiyo in arrimaha bulshada ay meel fiican ka marayaan. Guddigan wuxuu isugu yimaadaa maalin walba Talaado ah 2da duhurnimo, loogana hadlaa siyaasadda looga baahan yahay inay dowladda ka miro dhaliso oo ku saabsan arrimaha bulshada. Marka arrimahaas ku saabsanaa maanta dhowr wasiir ayaa ka hadlay oo warbixino ka bixiyey wasaarahooda. Waxaa lagu fiiriyey tubtii arrimaha horumarinta arrimaha bulshada ayaa wixii ka qabsoomay ayaa laga hadlay. Wasiiradda isboortiga ee dhalinyarada waxay noo qaybisay siyaasadda qaran ee dhalinyarada. Marka dhowr qodob ayaa la isku soo qaaday, waxaana lagu heshiiyey hadda in siyaasaddii guud ahaaneed ee dowladda sidii lagu ugu degdegsanyaha badan ee lagu soo saari lahaa si adeega horumarinta arrimaha bulshada.
Qodobada looga hadlay dhammaan shirkan waxa ay inta badan ay ku qotomaan sida loo horumarin karo bulshada Soomaaliyeed loona gaarsiin lahaa adeega kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu khidmeyso shacabkeeda. Tani waxa ay qayb ka tahay tallaabooyinka waaweyn ee la doonayo in dalka lagu horumariyo dhanka arrimaha bulshada. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.